Ma ka daashay inaad xal u hesho hurdo la'aanta marka aad sariirta tagto? Haddaba qodobadan soo socda ayaad ku daawan doontaa. 1. Marka hore waa in aad daalan tahay. Waa muhiim in jimicsi kugu filan aad samayso maalin kasta, balse iska ilaali inaad jimicsi samayso 4ta saacadood ee ka horeysa xilliga jiifka, sababtoo ah waxa uu kicinayaa hormoonka. Iska ilaali hurdada maalintii haddii aysan hurdada kugu yareen habeenkii. Seexashada maalintii, gaar ahaan wixii ka dambeeya 4ta galabnimo, waxay sababtaa inay hurdada habeenkii ay kuu goyso ama aad weyso. 2. Ka warqab cuntada iyo cabitaanka aad isticmaasho. Safarka hurdada waa in uu bilowdaa waqti hore, ku dhowaad 6 saacadood ka hor. Marka sidaas darteed cabitaankaaga isha ku hay, sababtoo ah xilliyadaasi dambe waa in aad iska ilaalisaa cabitaanada fudud ee ay ku jirto maadada kafeynka sida shaaha, qaxwada iyo cabitaanada laga helo enerjiga. Kafeynka waxa uu jirka qofka ku jirayaa ugu yaraan 9 saacadood. Hurdada fiicani hore u toos bay leedahay. Saacado badan oo la shaqeeyaa waxay keentaa xanuun halis ah. Inta badan dadku way ku adag tahay inay seexdaan iyagoo calooshooda maran tahay, balse caloosha oo la buuxiyo waxay sababtaa hurdo la'aan. Marka sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad cuntayso 4 saacadood ka hor inta aadan seexan. 3. Joogtee hurdada ka hor inaad sariirta ku nasato. Maskaxda ayaa ku degayso haddii aad joogtayso nasashada sariirta dusheeda inta aadan seexanin. Marka hore biyo qandac ah ku soo qubayso, saaxiibta ama saaxiibkaa la hadal ama qoyskaaga buug akhri ama muusig dhegeyso, nalkana iska gaabi. 4. Ku dadaal nadaafadda goobta aad seexanayso. Guryaheenna waa inay ahaadaan goob nadaafadoodu ay aad u sarreyso. Waxaa sidoo kale muhiim ah in qolka aad seexanayso ugu yaraan aad ku dhex jirto muddo saacad ah isaga oo mugdi ah. Iska ilaali qolalka ay ku xiran yihiin telefishinada amaba aaladaha kale ee elektarooniga ah. 5. Jadwal u sameynta waqtiga jiifka. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay ganacsatada guulaysatay ee dunida inay seexdaan 4 saacadood, balse xaqiiqda ayaa ah qof kasta ma awoodo inuu sidaasi sameeyo. Jiifka saacado yar waxa uu sababaa in dhibaato ay u geysato jirka iyo maskaxda qofka bini'aadamka ah. Haddii aad joogtayso inaad seexato wax ka yar 5 saacadood, waxa aad khatar ugu jirtaa cudurrada.